Wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo kasoo diray.
Mashruucan loogu talagalay kasoo kabashada abaaraha ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si wadajira u saxiixay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo gabadha Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Veron Lorenzo. Waxaa mashruucan sidoo kale saxiixadiisa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya. Mashruucan oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo dadka sida weyn ay u saameeyeen abaarihii ka jiray Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa wejigiisa koowaad lagu bilaabi doonaa saddex degmo oo kale ah degmada Qansax Dheere, Xudur iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Faahfaahinta mashruucan iyo waxyaabaha ku qatamo ugu horeyntii waxaa hadalkiisa qaatay oo faahfaahiyey Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka qorsheynta ee iskaashiga caalamiga maamulka Koonfur Galbeed.
Weyn noo ah inaan magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed, ka furno mashruuc loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha abaaraha, kasoo kabashada abaaraha. Barnaamijkaas oo loogu talagalay saddex degmo oo ka mid ah Koonfur Galbeed, oo kale ah degmooyinka Buurhakabo, Qansax Dheere iyo degmada Xudur. Mashruucaas wuxuu socon doonaa muddo 2 sano ah, wuxuuna bilaaban doonaa isbuuca soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku faraxsannahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, prime ministerka, kaalintii ay ka qaateen mashruucaas, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo asna dadaal badan u galay in mashaariicdan.
Midowga Yurub gabadha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Veron Lorenzo, ayaa dhankeeda halkaasi ka hadashay, iyadoo sheegtay inay muhiim tahay in loo adeego loona gargaaro dadka saameynta weyn ay ku yeelatay abaaraha iyo colaadaha ka jira Koonfur Galbeed deegaano ka mid ah.
The European Union, at the same time as we have provided humanitarian assistance to the people affected by the terrible drought this year, we have been thinking of the long term, of how to protect the livelihoods and recover the livelihoods of those affected by the drought. So we've worked.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu ku ammaanay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ka howlgala Koonfur Galbeed siday ula tacaaleen abaarihii ba'naa ee ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay in mashruucan uu wax badan uu ka bedeli doono baahihii ay qabeen dadka soo barakacay.
Gobolada waddanka aan uga bilowna halkan saddex degmo ayaa nasiib u yeeshay: Qansax Dheere, Xudur iyo meesha la yidhaahdo Buurhakaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in mashaariicdaasi ay bilowdaan wiiga soo socda, toddobaadka soo socda, waddankoo dhanna inay ku baahi doonaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo dadka shacabka magaalada Baydhabo oo si diiran runtii maanta discussion badan iyo wadahadal badan nala yeeshay iyo soo dhoweyntii wanaagsaneed noo sameeyeen. Waxaan rabaa inaan sidoo kale mahad celiyo wasiirka qorsheynta ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Naasir Caruush, oo runtii shaqo aad u fiican ka qabtay isku dubaridka mashaariicda.
8-dii Disembar sanadkii aynu soo dhaafnay 2016, deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Baay iyo Bakool, waxaa laga cilaamiyey inay ka jirto abaar iyo macluul aad u daran. Waxaana xilligaasi Koonfur Galbeed lagu qiyaasay in dad tiradoodu ay gaaraysa 26,000 ay ka soo hayaameen guryahoodii. Mashruucan ku saabsan ka soo kabashada abaarihii ku dhuftay Koonfur Galbeed waxay faa'iido weyn ay u noqon doontaa dadka ay abaaraha sida weyn ay u saameeyeen, gaar ahaan dadka degmooyinka Xudur, Qansax Dheere iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, xarunta kumeel gaarka ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo.